Ama kuwoogaa wax laga maqlaa ama kuwoogaa muxuu aha saameyn badan leh. Marka marna kama hoos bixi karaan lobbyistiga, kama hoos bixi karaan maamulka lobbyistigina. Dee Yuhuud baa iska haysata. Lobbyistigu waa nimanka awoodda leh. AIPAC baa ka mid a. Niman lacag lagu askaysiiyo, lacag la siiyo. Nimankaasaa markaa Yuhuudda u ah dee abbaan u ah. Marka waxayna Yuhuuddu raalli ka ahayn ma meesha kama shaqeeyo, waayo waxay ku hanjabayaan doorashada. Nimankaas dadka dooranaya ayay gacanta ku hayaan. Marka kama hoos bixi karaan. Waa mushkilaynteeda leeg. Laakiin nimankaasi waxay ku kari waayeen madaxweynahan madaxweynayaashii ka horreeyey inay muxuu ahaye u jajabnaadaan Yuhuudda in badan, inay u jajabnaadaan. Waxay rabaan way ka heli jireen, laakiin sida matalan oo kale Iiraan aan weeran oo intaasoo jeer kusoo hordhigeen, way ka diideen madaxweynayaashii hore. Obama oo kale dhowr jeer buu ka diiday, war hay wareerine buu yidhi. Kii ka horreeyey dhowr jeer buu ka diiday, dhinac walbay ka soo mareen inuu Iiraan weeraro, ka diiday. Yaa Biden way soo weerareen, wuu ka diiday. Ninkanna waa kan dee, ninkan bay ka heleen marka. Marka kani sir bay ka hayaan. Ninkii Epstein ahaaba ayaa adduunka kharibay. Epstein, faylka Epstein unbaa lagu odhan. Marka ninkaasaa kharibay adduunka.
Waxa weeyaan baska magaalada ka shaqeeya. Highway-gii aan gelaynaa, saaxiibayaal. Bismillaahi, tawakaltu cala Allaahi wakafaa billaahi wakiila.
Waxaa weeye museumkii. Aynu kasoo degnay, haddaan kasoo degnay, waxaynu gelaynaa Elgin Street baan mar dhow gelaynaa. Argyle kanaan ka leexanay, dabeedna Elgin Street baan gelaynaa. Elgin Street aynu gelaynaa. Bidix, bidix raac baynu odhanaynaa. Anaga bidix raacayna marka. Tani waxa weeyaan kaniisad Presbyterian Church.
Bas weeyaan kaasina. Kaasina waa bas. Meel walba. Waa tahay de koob shaamaan ka gaadhnaa talo shaatan soo cabna.